Ururka ay ku midaysan yihiin badiba tiifiyada madaxa bannaan ee magaciisa loo soo gaabiyo SIIBA ayaa dhaliilo u jeediyey guddiga kahortagga coronavirus ee Somaliland. Qaar ka mid a guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha tiifiyadaasi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Shirkayga wuxuu daaran yahay jaraa'id maanta inaanu ka hadalno guddida heer qaran ee COVID-19 ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu kaga cabanayno inaan haba yaraato wax wada shaqayn la yeelan tifiyada, dhaqaalihii loogu talagalay in ummadda lagu wacyigeliyana aan waxba naga soo gaadhin. Waqti xaadirkan waad ogtihiin oo telefishinadu runtii aad uga shaqeeyaan wacyigelinta, waayo dadka waa dadkayga u naxaynaa, dalka waa dalkayagii, annagaa isxilqaanay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inay guddidu dee mataqaanaa kaalinteeda ay qaadato oo ay mataqaanaa wixii wacyigelin loogu talagalay telefishinada ee dhaqaale ah inay mataqaanaa dee soo gaadhsiiso. Waanu ognahay inay xukuumadda Somaliland u asteysay lacag dhowr milyan ah. Waanu ognahay inay mataqaanaa meelo badan dhaqaale naga soo galay. Dhaqaalihii ummadda wax loogu qaban lahaa ee mataqaanaa xanuunkan laga hortegi lahaa ee ummadda laga wacyigelin lahaa waxaa looga fadhiya waxa weeye guddida. Dee maanta laga bilaabana waxaan filaynaa inaanaan mataqaanaa dee aanan ka aamusi doonin, aanan eegan doonin mataqaanaa howlaha siday socdaan.
Horta marka ugu horreysa waxaan halkan u marinaynaa baaq madaxweynaha oo leenahay maanta aafadan dalka haysata in dhinac looga soo wada jeesto, in wax laga qabto, inay transparencygaas muuqdo. Shilin walba oo ama hay-ada ka yimaada ama dowladha ka yimaada ama dadweynaha ka yimaadee meesha loogu talagalay inuu gaadho waa waajibna wada saaran. Haddii taa la waayo, madaxweyne, dee wada shaqayntii ma qumanaanayso. Oo mar haddii baad noqonaysaa foosta daloosho wax ku shubaya. Marka transparencyga waa in la helaa, waa ta keliya dowladnimana ku dhismi karto, dalla ku dhismi karto xanuunka.
Markaa madaxweyne, baaqan oo adiga kugu socda, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkan inaad hoos u eegto mar koowaad iyo mar labaadba, oo runtii baaritaan rasmiya lagu sameeyo. Arrinkani waa arrin muhiima oo waxaynu ka hadlaynaa waa nolol iyo dhimasho iyo dadkeenna, sidii ay akhyaartan meesha fadhidaaba ay sheegeen, sidii dadkeennan looga badbaadin lahaa cudurkan. Ilaahay haynaga badbaadiye. Annagu diyaar baanu nahay, saxaafaddu weligeedba diyaar bay ahayd, qayb laxaadlena way ka qaadatay. Laakiin waxaa muhiima de cadaaladda inaan laga tegin, wixii loogu talagalay arrinkan in halkeeda loogu tago.
Sidaa uu Maxamed Caabi sheegay, waxaanu ka simannahay si mutadawacnimo ah ayaabaanu kula shaqaynaa guddiga heer qaran, annagoo isxilqaana, wax dhaqaala ana kuma qabno. Wararka 24-ka saacadood iyo barnaamijyada iyo wacyigelinta ka baxaya tiifiyadeedu waxaanu dhaqaalo ku qaadanay maaha. Haddana waa kaa maalin walba miidiyaha ay la soo hor istaagayaan tii tiifiyada maqan. Dhaliishu waxaan aaminsanahay inaana xaggayga fadhiyana iyaga xaggooga fadhido, oo aanay weli soo samayn hal wacyigelin oo coronavirus ku saabsan oo bulshada lagu wacyigelinayo oo tiifiyadeeda loo keenay aanay jirin. Marka waxaanu ka codsan lahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay inuu hawshaa hoos u eego, wixii uu ugu talagalay bulshada uu isagu mas-uulka ka yahay in lagu wacyigeliyana inuu telefishinada madaxa bannaan leh ay helaan.
Waxay sheegeen guddidaasi in lacag ay ku baxday wacyigelinta. Annagu ilaa iminka ka TV ahaan ma ogin ama nama ay soo gaadhin lacag guddidaa nagaga timi. 14,000 baa madaxtooyada nagaga yimi. Aanan ugu mahadnaqayno madaxweynaha oo tifiyada 14 TV oo 1000 doolar la siiyey. Ilaa maalintii cudurkan yimi ilaa maalinkan maanta telefishinadu shaqadan waxaan u wadnay si xawliya. Maalin kasta waxaan soo tabinaa wasaaradda caafimaadka annagoo si gaara ula wada shaqaynayna halkuu marayo, inta laga helay, cidda samaysata. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aanu qoladeeda telefishinadu ee telefishinada madaxa bannaan ay hesho wada shaqayn tan ka duwan.